Waxay ku tusaysaa in laba dhinac hadalladu loo baahan inay ka wada yimaadaan. Somaliland mar walba waxay leedahay diyaar baanu nahay, waanu soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay, we welcome, gacan saaxiibtimaanu fidinayna, waanu soo dhaweyneynaa walaalaha yaga Soomaaliya hadday nabad rabaan, si aanu nabad u helay, iyaguna nabad ugu rabaan inay dalkooda ugu wada hadlaan. Laba dal oo madax bannaan oo markii horeba saaxiibtinimo iyo walaalnimo kuwada isku raacay bay ahaayeen, midigka kale ma qabsan. Dabcan Somaliland baaba da-weyn, Somaliland baaba istiqlaalka ka hor qaadatay, Somaliland baaba gacantii hore ee israaca fidisay. Maantana Somaliland sidiisi leeg bay gacanta heshiis, wada hadal, isu soo dhowaansho ay gacanteedu fidinaysaa.
Somaliland maadaama waa tidhi inay ka da-weyneed Soomaaliya, gacantii hore ee israacana Somaliland baa fidisay. Imika dhowr iyo soddon, imika 30 sanay ku dhowdahay inta Somaliland xilligii ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kala gees uga go'day ama gooni uga go'day. Mar kale, maadaama oo isbedelo xoogan Geeska Afrika ka dhacayaan, maadaama wadamo badan oo caalamka ay isku imanayaan oo ay wada hadal iyo isafgaransho iyo midow cusub ay sameysanayaan, Somaliland suurtagal ma tahay inay intay mar kale ay ka go'do inay mar kale ay dib isugu noqdaan Soomaaliya oo la isku yimaado? Oo
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Markii la israacay, wanaag iyo walaalnimo iyo ixtiraam baa la isku raacay. Dhibaatooyin baa dhacay oo dalkii kala jaray. Laba dal bay ahaayeen, dalkii Talyaaniga gumaysan jiray iyo dalkii ahaa maxmiyadda Soomaali Ingiriiska. Wanaag bay ku wada hadleen. Haddii wanaag soo noqdo oo hadalka la isku afkarto oo ixtiraam labada dhinacba ka yimaado, maxaa ka horjooga inay wada hadlaan? Haddii dowlad ummaddu soo dooratay ay ka dhalato oo timaado oo gacmo wanaagsan soo fidiso oo walaalnimo oo daacadnimo ah, Somaliland waa diyaar. Somaliland maanta waa diyaar.
Waan gartay. Marka diyaarkaas maxaa lagu macnayn karaa?
Wada hadal waa Waxaa lagu macnayn ciddii aada la hadli lahayd baa ayaa anaga naga maqan. Eritrea iyo Ethiopia markay wada hadlayeen, laba dal oo laba dowladood bay ahaayeen oo hadalkii iska dhageystay. Annagii Soomaaliya cid aan ula hadalnaba garan mayno. Gobolkeenu la hadalnaa, yaa matala Soomaaliya, yaa afhayeen u wada ah, yaa ka wada mas-uula? Yay soo wakiisheen?
Dowlad dhexe oo federaalaa jirta, inkastoo maamul goboleedyo tiro badani jiraan, haddana dowlad dhexe oo waxaa jirta.
Ha timaado. Ha timaado, miiska kaalay, meel ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, halkaasay wax ka dhalan karaan. Anagu diyaar baanahay, waa joognaa, waa fadhinaa, dalka iyaga oo dhan mas-uul baanu ka nahay. Gacmo wanaagsan oo walaalnimo iyo jaarnimona waanu soo fidinaynaa.
Diyaar kaama ku jirtaa markaa in mar dambe la soo celiyo midowgii Soomaaliya?
Haddii laga arko taasi wax gacan uur ku jirto oo Ilaahunbaa taa ka jawaabi kara. Haddii Soomaali dowlad wanaagsan ay ka dhalato Soomaaliya oo wanaagsan, wax lala qabsan karaa dabcan. Laakiinse hadday tahay mid iyadiiba aan iska dhammaanayn ama dalkeediiba aan gacanta ugu wada jirne shisheeya uu ilaalinayo, dayaanu la hadalnaa? Ma UNOSOM baanu la hadlaa, la walaalownaa? Ilaa UNOSOM baa dalkii xukunta eh. AMISOM baan sheegayaa, AMISOM baanu la hadalaa, la walaalownaa, iyadiibaa wadanka xukunta.